كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
Si aad adigu been ka sheegto wuxuusan Ilaahay dhihin aad tidhaahdo waa Ilaahay baa yidhi, isku meel bay joogaan. Marka Ilaahay baad beenisay, Ilaahay baad been ka sheegtay, ma kala durugsana. Maxaa u daliil ah? Ilaahay waxa uu leeyahay: waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban aw kadaba biaayaatih. Yaa ka dulmi badan, yaa ka shirki weyn, yaa ka xadgudub badan, yaa ka allag fuurasho badan qofka ku been abuurtay Alla dushiisa been, amabase beeniyey aayaadkiisii oo yidhi aayaadkaa Ilaahay qaadan mahayo, anigu waa aan beeniyey oo ma rumaysna yidhi. Ilaahay muxuu ku sheegay dadkaasu inay daalimiin yihiin, daalimiinna ma liibaana, innahu laa yuflixu aldaalimuun. Culimmada tafsiirka waxay ku fasireen wa min ashaddi ictidaa waxa weeye wa akhta'i ficlan wa akhta'i qawlan miman iftaraa cala Allahi alkadiba. Wuxuu yidhi waxaa ugu xadgudub badan oo ugu gaf weyn oo waxa la yidhaahda xagga qowlkana ugu qaldanaan badan qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku been abuurto oo wuxuusan sheegin wuu sheegay yidhaahdo. Way siman yihiin marka inaad beeniso iyo inaad been ka sheegto. Cuquubaad buu leeyahay adduunka marka la joogo oo qofka beenaalaha ah oo weliba Ilaahay ku been abuurta ama Ilaahay aayaadkiisa beeniya, cuquubooyin intaan aakhire la gaarin uu la kulmaya ayaa jira. Cuquubaadka waxaa ka mid ah inaan la hanuuninayn. Ina Allaha laa yahdii man huwa musrifun kadaab. Ilaahay ma hanuuniyo mid xadgudub badan oo ku xadgudba wax walba oo markaa gacantiisa ku jira, haddana been badana ah. Alla ka been sheeg, khalqiga u been sheeg, aayaadka Alla beeni, yaanay ku qabanin, yaanay ku celinin. Waxa weeye wuxuu u nool yahayba adduun keliya ha noqdo, dhaldhalaal ha noqdo, xukun uu helaya ha noqdo, awooduu dad ku qabcinaya ha noqoto, waxa uu ku gaarayo oo kastana agtiisa xalaal ka dhigta oo taa darteed u been sheega oo xaqa u dafira, qofka isaga Ilahay ma hanuuniye subxaanahu wa tacaala. Cuquubada aakhire marka la tagana waa ka sii daranta. Wa yowma alqiyaama tara aladiina kadabuu cala Allahi wujuuhuhum muswadda. Maalinta qiyaamo marka la tago waxaad arki doontaa kuwii Ilaahay ku been abuurtay oo wejiyadoodu ee madowda, yacni wejigii wejigaa gubay baa ku dhacaysa. Qofkii waa madoobaanayaa, dheehi baa ka dhacaya, khalqigii wuu ka muuqaal duwanaanayaa. Maxaa ugu wacan? Ilahay buu been ka sheegay intii uu noolaa. Alaysa fii jahannama mathwan lilmutakabbiriin. Beentu marka waa laba nooc Ilahay lagu been abuurtay subxaanahu wa tacaala. In la yidhaahdo Ilaahay baa sidaa yidhi aanu odhan. Kow, in Ilaahay wuxuu yidhi wax uusan uga jeedin lagu fasiro oo la yidhaahdo Ilaahay saasuu yidhi, saasuuna ula jeedaa, oo sidii uu yidhi macno aanan ahayn lala aado oo ummaddii lagu khaldo. Waayo Ilaahay baa yidhi, sharci baa ka ratib maaya. Ilaahay baa yidhi, qudsiyay leedahay. Ilaahay baa yidhi, dood kama furna. Maxaa yeelay maa yujaadilu fii aayaati illaahi ila aladiina kafaruu. Aayaadka Ilaahay gaalo unbaa doodgelisa. Saa darteed beenta lagu abuurta Ilaahay waxaa ka dhalanaysa inaanu hadal ka daba imaan karin. Guddoon weeye. Guddoonkii Ilaahay marka qofkii been u isticmaalaa oo waxaan maqsuudkii Alle iyo muraadkiisii aanan ahayn makhluuqa ku qaldaa, qofkaas waxa weye arrintiisu ma ay sahlana. Diinkanna Ilaahay wuxuu u keenay ummadda inuu ugu naseexeeyo, inuu ugu fududeeyo. Yuriidu Allahu bikum alyusr wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Ilaahay diinka waa idiin fududeeyey, culays idinkuma aha. Ma garanaysaa? Waayo insaan baa la yahay, daciif baa la yahay, wa khuliqa alinsaanu daciifa. Diinkii marka noocaas ahaa oo fudaydka loogu talagalay buu qofka Ilaahay ku been abuuranayo dan isaga uu leeyahay daraaddeed uu dadka ugu adkaynayaa, dan isaga iyo kooxdiisa ay leeyihiin daraaddeed ayuu dadkii ugu dhibayaa. Muraad isaga uu doonayay inuu gaaro buu Alla u maragashanayaa, uu leeyahay Ilaahay baan idinka wadaa farriintaasoo sidaa yidhi. Dadku Ilaahay waa u xurmahayaan, waa lagu qaldamayaa. Marka makhluuq badan ayaa ku qaldamaya. Waana sababta bidcada iyo diinta waxa loo ekaysiiyey ay uga cadaab kulul yihiin oo uga ciqaab daran yihiin macaasida caadiga ah. Markii dembigii lagu lamaaniyo Ilaahay diintiisii iyo hadalkiisii oo baadilkii xaq loo ekaysiiyo, isagoo dembigu dembi ahaa buu haddana wuxuu ku sii culus yahay In loo ekaysiiyey wax Alle loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaalun wa hada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadib. Waxa carabadiinnu ay sifaynayaanoo been abuura ha dhihina kan baa xalaala, kanna waa xaaraam, si aad Ilaahay ugu been abuurataan. Maxaa yeelay, ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Kuwa Alla ku been abuuranaya waa ma liibaanayaal weeye. Adduunna liibaani mayaan, aakhirana badbaadi mayaan. Arrimahaasu marka arrimo khutuuradoodii iska leh weeyaan. Ibnul-Jawzi waxa uu leeyahay daa'ifo ka mida culimmada: waqad dahaba taa'ifatun min alculamaa ila ana alkadiba cala Allahi wa cala rasuulihi kufrun, walaa rayba ana alkadiba cala Allahi wa cala rasuulihi mutacammidan fi taxliili xaraamin aw taxriimi xalaalin kufrun maxd. Wuxuu leeyahay culammadu waxay ku tageen qayb ka mid ah Ilaahay oo lagu been abuurto, Rasuulka Moxameda salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo lagu been abuurto, inay tahay gaalnimo. Shakina kuma jiro been Ilaahay dushiisa lagu samaystay iyo rasuulka si ula kac ah oo xaaraan lagu xalaalaynayo, xalaalna lagu xaaraamaynayo, inay diinka baxya gaalnimo ay tahay. Saa darteed in Ilaahay subxaana wa tacaala laga been sheego waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn ama beenta tan ugu daran. Midda xigta maxay noqonaysaa? Nebigoo laga been sheegay salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Nebigaa ka hadlay oo kama aamusin. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslimba waa soo saareen. Wuxuu yidhi: ina kadiban calaya laysa ka kadibin calaa axadin minkum. Been la iga sheegto la mid ma aha been laga sheego qof kale. Kow, man kadaba calaya mutacammidan falyatabawa' maqcadahu min annaar. Qofkii igu been abuurta si ula kac ah isagoo ogsoon, qofkaasu bishaaraan u hayaaye ha u diyaar garoobo halkii uu ka fadhiisan lahaa naarta, walciyaadu billah. Muxuu leeyahay Ibnulxajar? Ducaa'un bilafdi amr, waa duco lafdi amar ah ku soo aroortay, yacni alla bari haddana amar ah oo la leeyahay qofkaasu taasuu la kulmayaa laa maxaala, waa inuu sii ogsoonaadaa. Maxaa yeelay diinkan Ilaahay waa dhammaystiray, uma baahna in laga been sheego iyo in loo been sheego toona. Kuwaa waxay keeneen diinta kama been sheegayne eh waan u been sheegaynaa. Wixii bar ah iyo wixii aanan fasiix ahayn, wixii aanan codkooda bogan karin baa warka loo tootoosiyaa. Waman asdaqu min Allahi qiila waman asdaqu min Allahi xadiida. Ilahay yaa ka run badan? Ilaahay yaa waxa weeye ka dhihi og, xujadiisa ka caddaysan og? Ilaahay yaa waxa weeye ka cabbiri og oo ka qeexi og waxa uu doonayo inuu addoommadiisa u sheego, amarka uu ku siiyo? Nebiga Moxamed salawatullahi wasalaamu caleyh yaa ka xikmad badnaa? Yaa ka caqli badnaa? Yaa ka codkarsanaa? Yaa ka geesisanaa? Jawaamiculkalim baa la siiyey. Macno marka been loogu allifo oo beentaasu ay u badan tahay marka la sheegayo qasad xun in laga leeyahay, meesha ma u yaallo. Ilahay waxa uu leeyahay: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Diinkii waan idiin dhammaystiray. Yuhuuddi baa waxay yidhaahdeen, Cumar ibnu Khataab baa wuxuu ku yidhi culimmadii Yuhuud ka mid ah, aayaddaas buu yidhi hadday ku jiri lahayd Qur-aankeenna maalinkeeda dabaaldeg baan ka dhigi lahayn buu yidhi. Cumar wuxuu yidhi: maalinkay soo degtaan oga, halkay ku soo degtay baan ogahay, maalinka aad sheegaysidna ciid bay noo tahay buu yidhi. Oo aayadaana laga helaynin waxa weeye Yahuudiyada iyo Nasraaniyada aana laga helaynin. Diin wuxuu soo dejiyey Allo oo dhan baa la dhammaystiray oo islaamnimada lagu kaamil yeelay. Inta uu yahay baa nagu filan. Haddii been la keeno, wixii saxda ahaa ee miidda ahaa baa daadanaya. Haddii laga gaabiyo, taqsiir baa lagu jiraa. Saa darteed waxa ku saaran waa maxay? Diinkaaga inaadan marti ka noqoninoo aadan u tegin maafiyo oo aadan diin ka dhegaysanin. Dad diinta ku qaraabanaya inaadan dhihin diin bay wadaan. Dad diinta wax ku hallaynaya inaadan dhihin xaq baan ka dhegaysanayaa. Dad dembiye iyo macaasi la diimeeyey gacanta kula jira oo Ilaahay ku been abuuranayo, nebiga ka been sheegaya salawaatullahi wasalaamu calayh, oo istilaaxaadkii sharciga ahaa ku ciyaaraya, tafsiirkooda inaadan soo dhegaysanin. Ahlu bidaca in wax laga dhegaysana culimmadu waxay ku ijmaaceen inay xaaraam tahay, oo weliba xaq laga soo qaato oo caqiida laga qaato oo cibaado laga qaato. Maxaa dhacay? Wax maskaxda iyo waxa la yidhaahdo ijtihaadka ay waddo uga furan tahay maaha. Tawqiifi baa la yidhahdaa. Qaala Allah, qaala rasuulullah. Ma garanaysaa maxaa soo baxay? Dad ilmihii kharribaya, Culimmadii waxa weeye gaalaysiinaya, mujtamacii oo dhan been ka wada sheegaya, dad busato ah oo caamo ah intay heleen caamanimada Soomaaliduna way soo horraysay, welina waa ay jirtaaye, diintii Ilaahay meel aysan marin dhahaya waa ay martay, waxaan jihaad ahayn dhahaya waa jihaad, dadkoodii iyo dalkoodii iyo masaajidii iyo goobihii cibaadadii iyo culimmadii iyo dadkii cibaadaysanayay intay ku soo duulaan ay dhiiggooda xalaashadaan dhahahayo waa xalaalu dami walmaal. Laiska waraysan maayo, kaasaa diin laga dhiganaya oo la qaadanaya. Marka ugu horreeya ee ay soo baxayeen firaqa noocaan ee islaamnimada wax ku halleeya oo Ilaahay ku been abuurta, waxa ay soo wadaan hadday si saxa ummadda ugu sheegaan cidi kuma qaldanteen. Laakiin istilaaxaadkii baa la rogay, jihaadkii baa maxaa laga dhigay? Inta magaalada dhinaceeda laga soo qaado dadkan muslimiinta islaamnimada ku dhashay, abka ab soo ahaa muslimiinta, in la yidhaahdo kuwaas weeye kuwii la leynayay. Waa kow. In la yidhaahdo zakadii, boobkii iyo dhicii iyo shuftanimadii iyo jidgooyadii iyo xoolihii la kala qaadi jiray oo naqiinay inay xaaraan iyo booli ahayd sida fitrada loo yaqiinay, la yidhahda zakawaad baa la yidhaahdaa, oo dumarkii laga qaado, oo ganacsatadii laga qaado, oo kuwii dariiqa marahaya laga qaado, adiguun inta baabuurta jidka loo galo in la baarta ummadda jeebabkeeda oo waxoodii lala baxo, dukaamadii inta loo yimaado intaa bixi. Haddii la bixin waayo maxaa dhacahaya? Adigaa u maqan. Marka istilaaxaadkan la dhala rogay, erayada la qalday oo haddana diinta loo leexiyey, waxaasoo dhan waxay noqonayaan been abuur diineed bay noqonayaan. Waxay noqonayaan in la sharciyeeyo waxaan sharci aanan ahayn. Ummaddii baa waxaa la leeyahay waxaan ku laynaynaa dastuur bay dhigteen. Isagu laakiin muxuu samaynayaa? Dastuurna waa leeyahay qaldan, diintiina been buu ka sheegahayaa, Allahu akbarna waa ku daabaya, dadkiina waa dilayaa. Wa maca dalika wuxuu rabaa ictiraafa in loo u helo, anigu mujaahid baan ahay, waan fiicanahay, xaqaasna waan leeyahay. Qofkii aan dila laba mid weeye: inuu yahay murtad dhintay oo gaal ah, ama mid lagu qaldamay, Ilaahay baa janno geenahaya, anigana dembi kuma lihi, waa ku qaldamay. Waxaasa diin Ilaahay subxana wa tacaala uu soo dejiyey. Dadka marka lagala hadlaayo amniga fikriga ah, waxaa la yidhaahdaa wuxuu ku xidhan yahay amniga luqawiga ah. Qofka sidii wax loogu sheego, sheeg sixir waa ka daran yahay baa la yidhi. Amniga fikirka ahna wuxuu ku xidhan yahay amniga qawmiga ah buu ku xidhan yahay. Haddii intaa been ay soo dhex gasho, wax baa qaldamayo. Amniga fikirka ah dhankii diinta markuu ka qaldamo, laga soo been sheego, inta ka dambaysana waa qaldamaysaa. Dadkii maxaa tusaale looga dhigay? Alamniyaat baa la yidhi. Af Soomaaliya loogu sheegi maayo. War amniyaadow maxay yihiin? Waa kuwa gaadmada wax ku dila weeye. Haddii inta loo yeero la yidhahdo adigu waxaad noqonaysaa dadka gaadmada, dadka gaada oo luqluqyada u gala, marka ugu horraysa qofku waa soo boodaya. Laakiin qofkii muddaa lahaynayaa, amniyaad baa la liqsiinayaa, laga dhigahayaa wax diintii la dhalatay. Maxayna tahay? Waa nooc fulaynimo oo dadkii lagu baabi'inahayo. Maxaa la keenayaa? Mutafajiraat. War mutafajiraado muxuu ahaa? Ciidamada mutafajiraadka lagu leeyahay. Haddii loo sheego oo la yidhahda marka ugu horrayso waa kooxda isgubaysa oo dadka gubaysa oo naarta ku gelaysaa, taa qofna aadi maayo. Laakiin mutafajiraad baa cunugii la laqsiinaya. Anigoo kule, anigoo katiibada mutafajiraadka ka mid ah, maalin dhowid bay wasiirro doorteen baa la yidhi. Waxaa ka mid ahaa wasiirka ikhtiyaalaadka, waa madaxjab iska weyn, kuwa gaadmada, wasiirka gaadmada iyo wasiirka qaraxyada ku jira. Ilaa hada almustawa baa la joogaa. Ama amiirka dhe, wasiir ma isticmaalaane, amiirka mutafajiraadka ama amiirka qaraxyada, amiirka amniyaadka oo madaxjabiskii weeye. Waxaasaa marka diin looga dhigaya ummaddii. Istitlaaca waa kooxaha wax wiida wiideeyo oo meelaha istaaga. Alamiir waa horjooge, waa dagaal ooge. Waxa laguu sheegahayo dagaal ooge weeye, meel kale u raadinin. Haddii loo sheego dadka oo sidaa ay tahay marka hore ay u garanayaan, maxaa la leeyahay? Alcamaliyaat alinqimaasiya, camaliyaadka dhex quusitaanka, yacni xabaddii oo socota ayadoo lagugu soo ridahaya baad gelaysaa. Waxaa laga yaabaa inaan tacliimaadkaa lasoo siinin marka lasoo dirayo. Hadhow baa waxaa loogu sii darayaa kiniinna in la siiyo, xoogaa daroogaana loogu daro, diin Ilaahayna la leeyahay waad ku dagaalamaysaa, jannana waad geli doontaa, xuuralcaynna xaggay kugu sugaysaa 70. Qofkaa xaggee ka soo noqonaya? Jahannama ku gelaya noocaas oo kale. Waxaasoo dhanna aasaaskeeda waa maxay? Ilaahay oo lagu been abuurtayoo wuxuusan jihaad ka dhigin ummaddii lagu yidhi waa jihaad. Dad aan la dhihin ha lagu jihaadana la yidhi waa lagu jihaadayaa. Ma garanaysaa? Ummad aanan waxba galabsaninna dhiiggoodii la xalaashado oo ay la gaadhay in dab la qabadsiiyo ubad iyo dumar iyo carruur iyo wax maaragtay meelaha marahaya oo aan waxba iska celin karin, oo abriye ah oo cusal ah oo aanan hubaysnayn oo xitaa kuwii lala dagaalami lahaa aanan ahayn.
Maxay ka duulayaan? Dastuurkii baa lagu dhaqmay, diintii baa laga tegey baa laga duulayaa. War dadka Hiiraan jooga ee reer baadiyaha ah iyo dadka Galguduud jooga ee reer baadiyaha ah iyo dadka buuraha Galgala jooga ee reer baadiyaha, dowladnimoba aysan soo gaarin, maxaa ka khuseeya wax dastuur ku dhaqma? Haddii dastuurka maxaa laidin raaco inuu gaalnimo yahay laidin raaco? Waa kow. Maxaa ka khuseeya ilmaha yaryarkaa in dab lagu shido dastuur lagu dhaqmay? Dastuur haddii lagu dhaqmay in lagu gaaloobahayo ma musallam baa? Maxaa dadka loo baabi'inahayaa? Maxaa diinta looga been sheegahayaa? Waxaan ka wataa waxay tahay beenaha la sheego kuwa ugu daran ee waxa weeye in dadku ay ku baraarugaan loo baahan yahay ayay ka mid tahay. Meel walbay halis ku yihiin. Ummaddu inay u baraarugsanaato oo ay u soo jeeddo oo nafteeda ay difaacato, aysan cid kale ugu danaynin, waa daruuri jiddan. Dadyowga hadda kacay waxay ifafaalo wanaagsan u yihiin in la nabdi doono oo laga nasan doono ugu yaraan beentan Ilaahay lagu abuuranahayo ee Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. In loogu kaalmeeyo marka wixii macruuf ah, wixii tala ah, wixii tabar ah baa ummadda looga baahan yahay. Qowlaysatada noocaasee maafiyadaana ummadda laga jiro. Ikhwati alkiraam, waxaan ku soo gebagabaynaynaa beentu shan khisladoodood meesha taallo oo dhib badan oy leedahay, weliba midda Alla lagu been abuurtay iyo midda khalqiga loo sheego baan ku gebagabaynaynaa. Midda koowaad waa maxay? Beentu waxay tilmaamaysaa ay sheegaysaa iimaan la'aan. Waxaa kalooy tilmaamaysaa qofka inay liidato muraaqabadiisa Alle, Alle inuu arkayo, daawanayo, la socdo. Arrintaa iyadaa yaqiintu u qaba inay aad u liidato. Qofka beenta sheego inuu yahay qof loogu yaboohay cadaab axwaasha inteeda qaalibka ah. Qofka beenta sheega inuu yahay qof diintiisii iyo adduunyadiisiiba fasahaadinahaya oo kharribahaya. Intaa maxaa weheliya? Qofka beenta sheega inuu dhaxlayo dullinnimo iyo khisa iyo khasaaro uu noloshiisa u dhaxlahayo. Waxaa kaloo iyana jirta qofka beenta sheega inuu yahay mid looga caraysan yahay xagga Alle, xagga addoommadiisana qalbigooda cara loo gelinahayo. Saa daraaddeed sifada noocaas oo aadka u liidata oon diin iyo dadnimo midna aanan ku fiicnayn in laga fogaado weeye oo qofka muslimkaa qalbigiisa uu ka tahiraa. Ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxammadin wcala aali Muxammadin kama sallayta cala Ibrahima wcala aali Ibrahima inaka xamiidun majiid. Wbaarik cala Muxammadin wcala aali Muxammadin kama baarakta cala Ibrahima wcala aali Ibrahima inaka xamiidun majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiina wadamir acdaa'aka acdaa'a addiini biraxmatika ya arxama alraaximiin. Allahuma tahir quluubana min alnifaaq وعملنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم وفقهم لما فيه صلاح البلاد والعباد. اللهم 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 أعطهم البطانة الصالحة والوزراء الصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأقم الصلاة.